Waxaa maanta xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Alla naxariistii jannaha ka waraabiye barsaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal, oo maalintii shalay ku geeriyooday shil gaadhi. Aaska marxuumkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Kadib markii salaadii jinaasada lagu tukaday marxuumkaasi, waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay islamarkaasina tacsi tiraayela u diray eeladii qaraabadii guud ahaanba qaranka Somaliland uu ka baxay marxuumkaasi mas-uuliyiintii kala duwaneed ee aaskaasi kasoo qayb gashay, waxayna yidhaahdeen:
Waxaynu joognaa aaskii marxuum Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, Allah u naxariisto. Nin gobolka Awdal aad ugu weyn buu ahaa. Marxuumku madax buu ka soo ahaa gobolka. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa janno firdowsa geeyo, in Ilaahay nagu kulmiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman suxsixa can innaari waudkhila aljannata faqad faas wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo shalay hadda ayay nala joogay. Ma ogin goor aynu dhiman doonno. Wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan oo gobolkan Awdal qiimo badan ku lahaa. Wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii muddo badan ka soo shaqaynayay gobolkan Awdal, khaasatan aniga saaxiibtinimo gaara ayaanu lahayn. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu Jannatul Firdows laclaa geeyo, dembigiisi uu dhaafo.
Naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Walaalkee way naga horreeyey oo waynu aragnaa maanta geeridiisii way nagaa joogna. Ilaahay waxaan u bar weydiinaynaa naxariistiisa. Qoyskii qaraabadiina waxaan leenahay samiriye iimaan reer Nuur Sugaal iyo carruurtiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu muddada badan u soo shaqaynayey, ee uu ahaa dadkii qarankan dhismihiisa ka shaqeeyey. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa cawal khayr qabiye naxariistiisa.
Maanta waxaan joognaa aaskii Cabdi Nuur Sugaal Geelle Dable. Nin halkaa abtirsiinta gaadhayo aniga ahayni ma jiro. Anigu boon baan ku wada korray, macallin baan kolkii dambana u ahaa. Nin wanaagsan. Kolkuu ardayga ahaaba ardayda maslaxaadeedu u geli jiray. Secondary Sheekh Cali Jawhar baan macallin ugu ahaa. Nin aad u fiican buu ahaa. Ilaa yaraantiisii sidaa halkaa nabadda uga shaqaynay, kolkay ardayda wax ka dhex dhacaan uunbuu ka shaqayn jiray. Kolkii dambana intuu xilka qabtayna dee nin nabadda caam uga shaqeeyo oo la yaqaana buu ahaa. Nin weyn bay naga baxay, qod weyn bay naga dhacay. Haddii Ilaahay yidhaa naxariistii jannaha Allaha siiyo.
Nuur Sugaal Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, luxudka Allaha u nuuro, tarakadii iyo ehelku ka teginay samir ma Allah ka siiyo. Nin laysku tilmaamaya ma oon ahayn runtii, ninkaa laga wada sheekaynaya buu ahaa. Waxaad ka garanaysaan waxa maanta tusaale ka ah Boormase u soo guurtay oo Gebile u soo guurtay ee Saylac u soo guurtay, ragga u socdaan. Taasaa maanta ayaa tusaale inaga.
Annagu isku generation baanu hayn, isku galaas nool hayn, 20 sanana baac mushtariga ka wada shaqeynay intuuna dowladda soo gelin. Nin aad u fiican buu ahaa, meel walba waan soo wada barnay. Nin aad u ruxliyahoo dadka u taakuleeya ayuu ahaa. Nin ummadda isku wada buu ahaa, nin bashaashiyuu ahaa. Ilaahay sidaa ummadda uga soo qayb gashay, Ilaahay aakhirana ha looga soo wada qayb galo oo muxuu ahaa dembigiisa Allaha dhaafo.
Marxuumkaa inaga tegey Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Ehelkiisii iyo guud ahaanba Somaliland buu ka dhintay. Waad arkaysaan inta gobole layskaga yimi. Samir yeyman Allah ka siiyo.
Maanta waxaan joognaa geeridii marxuum Cabdi Nuur Sugaal. Qof walba waxaad ka garanaysaa jamaca soo raaca. Wax badan hadal badan odhan maayo, waanu u ducaynaynaa iyo jamiicadda muslimiinka aan joognaba. Waa nin gobolka Awdal oo dhan aan cidiba maanta ka hadhin, ilaa Hargeysa. Anuu Hargeysaan ka yimid. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Allah u naxariisto Cabdi Nuur Sugaal oo runtii aniga ahaa garabkayga midig ama qofka dad iigu dhow. Waan u ducaynayaa, ahaana qofkii shalay ugu dambayntii ay sarkaan una yeedhay inaan halkaas ku raacno. Aad baan wallaahi ugu ducaynayaa runtii, waan u ducaynaynaa. Duco waxaanan ahayn oonu haynaa ma jirto.
Waxaan tacsi gaara u dirayaa xaaskiisii iyo awlaaddiisii, gabdhihiisii. Waxaan si gaara ugu tacsinayaa dhammaanba reer Nuur Sugaal, dhammaanba qaranka Somaliland iyo degmada Boorama iyo gobolka Awdal.
Waxaan tacsi u dirayaa qoyskiisii iyo, magaranaysaane, walaalihii, gaar ahaan xaaskiisii Saare Cumar Geelle, hablihiisii iyo walaalihii iyo dhammaanteenna. Innaga gobol ahaan iyo degmo ahaanba waxa inaga baxay firgoon weyn oo, ma garanaysaa, inagana maqnaan doono, waana la tebi doona.
Laakiin isaga Ilaahay waxaan u baryayaa inuu jannata firdowse ka waraabiyo, inuu dembigiisii Ilaahay ka dhaafo, samir iyo iimaan inuu dhammaanteenna inaga siiyo, inuu caa'iladiisii beddel khayr qaba meesha uu ka baxay Ilaahay beddel khayr qaba uu keeno.
Waxaan u ducaynaynaa walaalkeen Cabdi Nuur Sugaal, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qabrigana Allaha u nuuro, marti la jecel yahayna Allaha ka yeelo.
Waxaan taasoo dirayaa Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal. Garabkaygii buu ahaa aniga, saaxiibkaygii koowaad buu ahaa. Gobolka Awdal markaannu degannahay, magaalada Boorama degannahay, taladu ninka koowaad hadduu noqon waayo ka labaad buu ahaa.
Cabdinuur Sugaal Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha siiyo.
Markaa Ilaah u naxariisto, janno firdowsa Ilaah u geeyo. Ilaahay maantana waa kaa qadarkiisa halkaa dhacay. Markaa intii ka tegay Ilaah samiriyey bana ka siila.